Dib uma arki doona masaajeeyihii kubadda cagta, cagadahabkii, kubad sameeyihii, qadkii dhexe, caawiyihii iyo khayaanoolihii ugu weynaa ee kubadda cagta Ingiriiska soo maray 10kii sane ee lasoo dhaafay. Kevin De Bruyne ayaa ku dhawaaqay gebi ahaanba inuu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee Manchester City marka uu dhammaado qandaraaskiisa dhammaadka xilli ciyaareedkan. De Bruyne oo 33 sano jir ayaa ku guuleystay 16 koob tan iyo markii uu City kaga soo biiray kooxda Wolfsburg 2015. Lix horyaal oo Premier League iyo Champions League 2023 ayaana kamida koobabkiisa ugu waaweyn kooxda. Maamulaha Manchester City Pep Guardiola ayaa sheegay in De Bruyne uu yahay mid ka mid a ciyaartooyda khadka dhexe ee ugu weyn abid ka ciyaaray England. Ciyaaryahanka khadka dhexe ee Beljimka wuxuu dhaliyey 106 gool 413 kulan oo uu saftay Manchester City, laakiin waxa uu kusoo bilowday keliya 19 kulan xilli ciyaareedkan sababo la xiriira dhaawac. "Waa waqti aan macsalaameyn lahaa halkan," ayuu De Bruyne si kooban ugu soo qoray bartiisa bulshada. Guardiola ayaana markaasi kadib qirtay in warkani uu yahay mid uu maqlo kii ugu xanuunka badnaa. Gabagabada xirfadda Kevin De Bruyne ee kooxda waxay iga dhigtay mid waalan. Guardiola ayaa saameynta De Bruyne la barbardhigay ciyaartooydii hore ee halyeeyada Manchester City, Vincent Kompany, Sergio Aguero iyo David Silva, kuwaasi oo dhammaantood taalo looga dhisay banaanka Etihad Stadium. "Maalin murug leh, laakiin shakhsi ahaan aan ku faraxsanahay inaan waqti la shaqeeyay isaga," Guardiola ayaa yiri isagoo dareen qiiro leh wejigiisa uu ka muuqday. "Waxa uu ina siiyey dhammaanteen wax weliba. Saameyntiisa 10kii sane ee lasoo dhaafay waxay ahayd wax cajiiba. Dabcan qayb naga mid ah ayaa naga baxay marka ay baxeen Vincent, Sergio ama David. Waan murugooday, laakiin tani waa mid qiiro gaara ii leh. Kooxda iyo dhammaan taageerayaasheenu hadda waxay qaadan doonaan waqti adag. Waxay isku diyaarinayaan xushmad iyo sagootin weyn inay u muujiyaan isaga." Kabtanka Biljimka ayaa City ugu soo dhaqaaqay kooxda Bundesliga ka dhisan ee Wolfsburg sanadkii 2015 adduun dhan 55 milyan. Shaki la-aan waa mid ka mid a ciyaartooyda khadka dhexe ee ugu wanaagsan Manchester City. Kevin De Bruyne ayaa kooxda u saftay 413 kulan tan iyo markii uu yimid xagaagii 2015, isagoo dhaliyay 106 gool, waxaana uu caawiyey 174 kala tartamada oo dhan. Sida laga soo xigtay shabakada Opta, tan iyo markii uu yimid City ma jiro ciyaaryahan abuuray fursado ka badan ama caawiyey in ka badan 117 caawin oo uu ka sameeyey Premier League. Marka la barbar dhiga abaalmarinta ciyaartooyda kale ee waaweyn, De Bruyne waxa uu haystaa abaalmarinta ugu badan ee ciyaartooyga ugu fiican xilli ciyaareedka horyaalka England ee Premier League. Thierry Henry iyo Cristiano Ronaldo oo lagu daray Nemanja Vidic ayuuna la wadaagaa min laba jeer. Waxa uu la siman yahay Henry caawinta ugu badan ee hal xilli ciyaareed Premier League laga sameeyo, isagoo 20 caawin sameeyey ololihii 2019 2020. Belgiumkan ayaa sidoo kale noqday kubad sameeyaha Premier League ugu fiican iyo ciyaaryahankii ugu caawinta badnaa Premier League saddex xilli ciyaareed oo kala duwan, 2017 18, 2019 20 iyo 2022 2023. Waxa uu haystaa caawinta labaad ee ugu badan taariikhda Premier League, isagoo keliya ka dambeeya Ryan Giggs, kaasi oo 162 caawin ka sameeyey horyaalka England ee Premier League. Kevin De Bruyne waxa uu leeyahay naynaasyo badan sida cagadahab, caawiyihii ugu fiicnaa Premier League soo maray, El Maestro, Master Pass, Master Caawiye, khayaanoole, kii ugu fiicnaa iyo weliba magacyo kaloo aan la soo koobi karin. Haddaba maxaad ku xusuusanaysaa Kevin De Bruyne, qadkii dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City, kaasi oo aan dib dambe u heli doonin daawashadiisa kadib markii uu ku dhawaaqay inuu gebi ahaanba isaga fariisana, waa gebi ahaanba uu isaga tegayo kooxda kubadda cagta ee Manchester City dhammaadka ololahana? Xulka qaranka kubadda cagta ee da-doodu ay ka hooseyso 17 sano jirada ayaa guuldaradii labaad la kulmay kadib markii Gambiyaanku ay ku barbarteen. Ciyaartooyda xulka qaranka kubadda cagta ee Soomaaliya mid ka mid a ciyaarahoodii ugu xumaa ayay soo muujiyeen. Natiijada kulanka kasoo baxdana ma ahan mid la aqbali karo. Ciyaaraha Soomaalidu waxay u baahan yihiin in wakhti la geliyo ama nasiino la siiyo xulka si diyaargarow loo helo. Ma aqbali karna maalin kasta inaan tabino xulkii ayaa shan lagu dhuftay.
Afar lagu dhuftay, saddex lagu dhuftay, lix lagu dhuftay, waali ay socoto. Weliba waxaad arkaysaa in nidaam iyo wax markaasi protocol xulka uusan lahayn. Marka ciyaartooyda Soomaalida banooniga lugtooda ay ku jirto, waxaa wada qaylinaya intii garoonka ku sugnayd, hadhihin tababarihii, caawiyihiisii, tababarihii goolhayaha, tababarihii farsamada, tababarihii kursiga kaydka. Hal mar hal ciyaaryahan markuu kubadda qabto waxaa la siinayaa 15 go'aan oo kala duwan. Waxaa markaasi kuu soo baxaya waxay tahay marka kee qaadataa adigu, walwalaa ku furmaya. Laakiin kubadda cagta casriga waxaan ognahay xitaa tababaraha lama hadla ciyaartooyga markuu kubadda haysto. Kubadda marka ciyaartooyga uu haysto, go'aanka isagaa iskale. Waxay loo sheegi lahaa garoonka tababarkaa loogu soo sheegaa. Markuu wax qaldana, marka kubadda lugtiisa ay ka baxda kadib aa lagu qayliyaa, ama qolka labiskaa loogu sheegaa, ama si gooniya inta loo wacaa la yidhahda sidaan ma ahayn, sidaas inaad samayseed. Laakiin intee lagu arkay ciyaartooyga kubadda markay lugtiisa ku jirto in 110, waa 15 go'aan la siiyo oo dhowr iyo toban qof ay la hadasho? Waa waxaan suurtagal ahayn. Soomaaliya keliya aad ugu imaanaysaa. Wadamo badan oo Afrika ah oo Soomaaliya heerkay taagneed kubaddan cagta ka istaagaa jira. Qaarkood waxay yidhahdeen kubadda aan ka nasano muddo, aan nasano. Way nasteen, soo kabashay sameeyeen, waa la arkaa hadda heerka istaageen. Marka Soomaaliya iyo bal xiriirka kubadda cagta Calishiin inta la isku noqdo, horta kubaddan aan ka nasano muddo sanad iyo 2 sano iyo 3 sano, aan akademiga diyaarino. Waxaan waa banooni, mustaqbalka hadda guul hadday imaan, mustaqbalka imaan doontaa. Bal horta aan academy diyaarino, ciyaartooy aan soo saarno, jiil cusub aan dhisno, heerarka xulka aan diyaarino, naadiyada hala qarash gareeya, hala maalgeliyo, shirkadaha ciyaartooy hala soo saaro. Waxaan dibadda laga keenay intaa laga keen leeyahay CV-gooda aan la aqoon inta laga gudbo, bal goboladii meel kasta hala tago oo ciyaartooyda markaasi gobolada ha laga soo wada xulo oo academic ha lagu xareeyo oo dhalinyaro fiican bal 3 sano xareysneed markay soo baxdo, waxaa kow hagaagaya isla qabsigii ciyaartooyda, xidigii inuu yaqaano waxa uu samaynayo, inuu yaqaano waxa uu markaasi looga baahan yahay ee laga sugayo, wax badan markaasi inuu samayn karo. Marka hadda xul ma hayno, runta markaan isku sheegno, xul ma hayno. Calishiina wax badanaa markaasi hadda xulkiisa ka qaldan, isbedelo badanaa loo baahan yahay, sababtoo ah wax hadda socda wax la dhihi kara ma aan xul qaran ama awoodii xulka qaranka kubadda cagta ee Soomaaliya muuqato. Marka waa uun iska sugaynaa waxyaabaha kale ee soo baxa. Guud ahaana daawadayaal, waxaan intaas kusoo gabagabeynayaa muuqaalkan waxaan kusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha oo aan kusoo qaatay sheekooyin badan oo xiiso badan oo xasaasiya. Suuqa kala iibsiga ciyaartooydana warar waaweyn aa jira oo caawa aan soo qaadan doono sheekooyinkaas xiisaha badan ee daaqada kala iibsiga ciyaartooyda. Haddii aalid muuqaalkeena habeenimaan ka dhigan doonaa. Muuqaalkan waxaan idinka codsanayaa bal inaad soo dhawaataan oo aad subscribe noo saartaan channelka. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadii hore noola joogana, muuqaalka bal like iyo share u siira saaxiibo cusub si ay noogu soo biiraan. Dhammaantiin aad baad u mahadsan tihiin, waan idinka mahad celinayaa sida wacan ee aad noo daawataan. Muuqaalkan kan xigintaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.